Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabada lagu xusayey maalinta 1-da Luuliyo, oo ah maalintii ay xoroobeen gobolada koofureed, ahna israaci gobolada waqooyi iyo Koonfur, oo xalay ka dhacay meelo badan oo dalka ka mid ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay matalaada gobolka Banaadir, isagoo madaxda dowladda uga digay muddo kororsi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka dhowaan uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Faahfaahinna dheeraad oo kasoo baxaysa gudoomiyihii naafada maamulka Koonfur Galbeed oo xalay lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Danjire Abuukar Baallo waxa uu ka hadlay xilkii dhowaan looga doortay ee ahaa madaxweyne ku-xigeenka kalfadhiga 75aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo heshiisyo cusub kala saxiixday. Guud ahaan warkii ood ka dhagaysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.